Walaal, aad umahadsan tahay. Xaaladda guud ee degmada Ceeldheer aad iyo aaday u wanaagsan tahay, khaasatan isbuucan ugu dambeeyey oo ay ku sugnaayeen wafdi heer federaal ah oo halkan u joogay indheindheyn iyo kuurgelid xaaladda ciidanka iyo howlaha dib u xoreynta sida ay u socdaan. Runtii waa aad iyo aaday isbuucan uga duwanaa isbuucyada kale. Runtii waxaan dhihi karnaa markay imaanayeen iyo hadda xilligan aan joogno wax badan oo farqi ah u dhexeeyo, hadday ahaan lahayd ogaanshaha iyo kuurgelidda xaaladda ciidanka ku sugan yihiin, hadday ahaan lahayd baahiya kala duwan ay qabi karaan, iyo haddii ahaan lahayd howlaha ay haayaan runtii lagu bacsanayo qolenka khawaarijta. Intaba dhammaan waa howlahaas howla aada u fiican waaye. Waxaana soo noqday moralkii iyo runtii marka hore ma dhaawacnayn, laakiin waxaa laba jibaarmaan dhihi karnaa juhdigii, dadaalkii iyo niyaddii ciidanka ay lahaayeen intaba.
Waayahay, markaad eegtid waxaad moodaa hadda shacabka iyo maamulka in reer Ceeldheer ee hadda kalsooni badan ee ka dhexeyso oo wada shaqayntii iyo iskaashigii uu aada u xoogeystay. Bal deegaanada kale ee magaaladan hoos yimaada maxay noogu sheegi kartaa xaaladda dhabta ah iyo wada shaqaynta aad leedihiin dadkaas?
Walaal, dadka shacabka ah iyo maamulka dhawaan lasoo magacaabay wada shaqayn fiican iyo kalsooni aada u weyn ayaa ka dhexayso. Runtii maalinba maalmo ka dambeysana waa sii kordhaysa kalsoonidaas. Maamulku wuxuu sii gaarayaa degmooyinka, tuulooyinka degmada hoos yimaada fogfog, oo hadda ay ugu dambeysay in aan soo joognay 48 saacadood. Tuulooyinka xaladay iyo la xiriira aad u soo dhaweynayeen maamulka una xiise qabeen runtii inay arkaan, taasoo markay arkeenna ay farxad iyo kalsooni iyo wada shaqayn intaba halkaas ay ka dhalatay.
Waayahay, tan iyo markii aad ka shaqo bilowdeen ama aad ka howlgasheen ama nila magacaabay degmada Ceeldheer, adigoo ah guddoomiyihii iyo ku-xigeenadii, waxyaabaha idin qabsoomay ama aad ka qabateen maxay noogu sheegi kartaa iyadana?
Walaal, waxyaabaha ugu horreeya qabano waxaa ka mid ah horta marka ugu horeysa in dadkii oo runtii in muddo ah ay nimankii dhibaateynayeen in aan dardar gelinay howlihii nimanka lagu baacsanayay, oo dadka ay heleen space fiican ay ku neefsan karaan oo nimanka looga fogeeyey. Midda labaad, in ay ku kalsoonaadeen oy dhiirigelin iyo ay heleen runtii kalsooni oy dib ay maxaan ku idhaahdaa loo furay xarumihii ganacsiga iyo qaybahooda kala duwanaay, sidii suuqyadii xoolaha, maqaayadihii, dukaamankii iyo baqaaradii iyo dhammaan qaybihii kala duwanaay. Sidoo kale waxaa caadi kusoo laabtay oo runtii inta hore ka fiican dhaqdhaqaaqa iyo gaadiidka isaga goosha degmada iyo tuulooyinka la xiriira, oo nimankii markii hore ay ku kala godoomiyeen miinooyin iyo balaayo isticmaalayeen oo hadda laga nadiifiyey. Hadda marka xaaladdu aaday u fiican tahay, maamulkuna howlahaas iyo howlo kale oo ka badan intaba waa u qabsoomeen.
Waayahay, marka dadka iyo gaadiidka iyo isku socodka bal maxay noogu sheegi kartaa? Ceeldheer waxaa waa meel istiraatiiji ayay ku taallaa. Bal deegaanada iyo dadka iyo gaadiidka siday u kala gooshaan, xaaladda amniga waddada, maxaa sawiran naga sii kartaa?
Markaan ku hormaro gaadiidka, runtii marka hore dhibaato badan ayay qabi jireen. Nimankii halkan joogi jiray ayaa runtii qarashaad tiro badan oon loo abayeelin oo markii arkaanba ay ku waajibiyaan ka qaadi jireen xad lahayn. Midaas waxay ka heleen nafis oo Ilaahay baa ka dulqaaday. Xagga wadooyinka ay marayaanna dhibaato badan ay ku qabi jireenoo mar ay miino u gelshaan oo ay ku qaraxdo iyo mar ay jidkii u istaagaan laftooda intaba waa ay ku dhibaatay jireen oo intay iska afduubtaan gaadiidka danahay rabaan ku fushadaan. Taasina waa laga bogsada, alxamdulilahi, oo Ilaahay ka suko maamulku wakti uu geliyey howlahaas caadi ay kusoo noqdeen. Sidoo kale waxaa fududaaday oo space fiican helay ganacsigii, oo maadaama oo dadkii meesha kusoo laabteen, degmada kusoo laabteen, dalabkii ganacsiga ee ka imaanaya ama gobolada ama gobolka Banaadir intaba ka imaanaya ayaa batay. Halkaasna gaadiidkii runtii waxa u abuurantay fursad shaqo aada u fiican.
Waa tahay, waa gartay. Marka maadaama aad tihiin dad deegaanka u dhashay, dadkii mas-uuliyiinta dowladda ku matalaya dowladda Soomaaliya iyo dowladdii Galmudug ayaa tihiin, dad ka tirsan deegaanka ayaa iminka weli ku dambeeyo kooxaha argixisada ee khawaarijta Al-Shabaab. Marka dadkaasi xiriiro manala soo sameeyeen oo jeclaan lahaa inay maanta ay kasoo waantoobaan waxyaabaha ku jiraan? Haddii ay jiraanna tiradood maxaa noogu sheegi kartaa? Haddaysan jirinna maxay tahay aragtida iyo baaqa u jeedinaysid?
Waa mahadsan tahay. Deegaanka runtii waxaa la dhihi karaa waa deegaanka ugu saameynta yaray xagga ku biiritaanka oo nimankaas fikirkooda dadka ku biira marka horeba.
Aad iyo aad ayay u yaraayeen oo markii loo fiirsho degmooyinka qaar oo degmadan la xiriira, runtii sida ay ugu milmeen uguma milmeen degmadan iyo dadka ku nool. Sababtuna waxay ahayd dad diimeed oo diinta islaamka aada u yaqaanay ahaayeen. Marka lambar badan oo kamidana horey uga baxeen. Hadda intaan joogno lafteedana in badanaa ka soo baxday. Inta ugu dambaysana qaarna hadday xiriir soo sameynayaan waa soo inay kasoo baxaanay rabaan insha Allahu tacaala. Kuwa laga yaaba weli inay isla yihiin nimankii rajo kasii qabaan, waxaan u baaqaynaa nimankaas waa ay dhinteen, waxay joogaan saacaddii ugu dambaysay, yaan gobolka idinkula dhicine, ka faa'iidaysta fursadda dowladda federaalka Soomaaliya idin siinaysa, runtii laydinkaga badbaadinaya khatarta nimankaas idinku hayan ayaan leenahay. Inta aan laydinkugu imaanin meelaha aad joogtaan oo runtii cawaaqib aad la kulmi doontaan haddii howlgallada socda intay socdaan gacanta laydinku dhigo, laakiin intaan howlgallada la gaarin oo howlgalku idinku imaanin, waxaa idin leeyahay qof kastow ka soo bax. Waxaad maraysaa system iyo nidaam loo dejiyo culayskiisa lahayn, aadna ka faa'iidi doonto noloshaadana wixii dhibaataha gaaray laga formaad garay doono insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntii marka waxaan leeyahay Ceeldheer iyo deegaanada kale hoos yimaado waxaa ka jiro dhinaca xaaladda bini'aadnimo oo ay ugu horeyso dhinaca caafimaadka iyo adeegyadii kale ee bulshada. Maxaa arrimahaasi oo aad noogu sheegi kartaa?
Wallahi runtii waxaad iska dareemi kartaa muddo ku dhawaad 15 sannadood meel la dhibaateynayay oo adeegyadii kala duwanaayay ee bulshada, hadday ahaayeen waxbarasho, hadday ahaa lahayn caafimaad, hadday ahaa lahayn adeegyadii kale asaasiga ahaa ee korontada iyo biyaha iyo wixii la xiriira intaba lagu nimankaas ay joogeen. Waa runtii dhibaatadaas waa ay jirtaa, inkasta oo xilliga kooban ee maamulka uu jiro iyo runtii soo kabashadu ay kala fiican tahay. Laakiin waxaana uga faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan rabaa qaybaha kala duwan ee hay-adaha ku shaqada leh, hadday ahaa lahayn kuwa horumarinta iyo kuwa arrimaha bini'aadanimada intaba, waxaan leeyahay doorkiina halkan uu ka banaan yahay. Waxaa ka jirto baahi qaybahaas kala duwan ee hadda aan sheegnaya. Marka waxaan leenahay qolo walba ama hay-ad kastaahi fildiga ay qaabilsan tahay waa banaan yahay, waana amni oo marxalad runtii ay shaqooyinkooda ku guda karaan jirta. Waxaan leenahay shaqooyinka idin khuseeya la soo gaara idinkuma.